Lama soo qaban.
Soo waray wallaahi bilaahi taala.
Marka maxaa la samaynaya? Taasaa dhiiqaysay adduunkii.
Xaafadda in adeer may maqli.
Maya, Ubax Fahma Soomaali Week ma soo wadin, dad kalaas gabadha UK ma soo wadin.
Iyadaa soo waday.
Wallaahi.
Wallaahi muraara dilaaciisaasay u raadinaysa, iyadaa ceebaysay, wallaahi iyadaa soo waday.
Aniso iyadaa soo waday. Hal mar maa wiilka siisan anaga baxay inaan ma adeer.
Anisa, haye, ku soo walaalo.
May marisataan jooga, laakiin qofta gomay soo dejiseen, laakiin maanta maba ogeynbe ya Hodan.
Hodan hoosteeda laga xalushay, waxay samaysay le lagu sameeyey, wallaahi bilaa.
Wallaahi bilaahi taala, Ikaartaa ku dhacda wallaahi.
Gabadhii warkeeda ii muuqda.
Haa, hoosteeda laga shaqaysta.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dhehanaysaan walaakaa Media Baro. Aad iyo aad ba umahadsantii. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nabiga suubanahena sala allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminin. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Waayahay, Rayaan Bajaaj, Qamar Suugaani xafladii bay ugu tagtay. Waxaa lagu leeyahay waa la bahdilay qoftii Rayaan Bajaaj ahayd. Ma la bahdili karaa? Ha, qof weeye, laakiin say waxu jiraan bal waa eegi doonaa. Hodan Cabdiraxmaan, Mursal Muuse waa ka tegey. Jacaylku in laysu dhoofo oo deegaamadii laysugu tago oo xiise laysu qabo buu ku fiicnaa, laakiin haddii mar laysu yimaado baa la yidhi xaaladdu waa karkar. Tiam Nefis iyo warbixinaha ay kasoo diyaariyeen baynu bal eegaynaa. Gruub dhan oo Tiam Nefis la yiraahdo oo aan qoslin baa jira. Marka waayahay, waxaynu ku bilaabaynaa alaabtan. Gabar baa la qaadaa baa la maqlay. Waayahay, xariifkaani iyaduna waa kaasaa bam dabaabadii Ruushka inay iska qaado, inay xataa ka lexdo waa qoslaysaa. Ilaahay amarkii, bal lugaheeda keliya may ka qaado, ka wareegsato lugaha, inay xataa ka wareegsato waa awood weyde. Gabdhaha Soomaaliyeed waa iska sidan oo kale. Kaa miskiinkan baashu qaadqaadidda waa kala duwan tahay, tanoo kale maaha. Niman yahow iyo naaga yahow, meel fadhiista, sidan laysuma qaado. Isxambaarka noocana ragow kibirka waa lagu jafaa, waa lagu jabaa, kaaha la ogaado. Sheekadii ahayd balday waa iska qaylinayaan dadkii, waabay leeyihiin, layaab bay ku noqotay, waa qoslayaan. Macnaha gabar yaroo iyadoo dhammi 6 kiilo iyo barah iyo wax loo kala garan waaya 40 kiilo baa ragga qaarkood saa ma garanaysaa, iyaguna yaqaana sida laysu kobiyo. Iskobin baa la yidhaha, saa isu qaada oo tartiib loo sii qaada bay yaqaanaan. Xariifadan oo kale, dabaabadii Ruushka ah dem waatan. Waayahay, intaa haddaan uga gudubno, bal gruubkan wax yar ila daawada.
Lama soo qaban.
Soo waray wallaahi bilaahi taala.
Marka maxaa la samaynaya? Taasaa dhiiqaysay adduunkii.
Xaafadda in adeer may maqli.
Maya, Ubax Fahma Soomaali Week ma soo wadin, dad kalaas gabadha UK ma soo wadin.
Iyadaa soo waday.
Wallaahi.
Wallaahi muraara dilaaciisaasay u raadinaysa, iyadaa ceebaysay, wallaahi iyadaa soo waday.
Aniso iyadaa soo waday. Hal mar maa wiilka siisan anaga baxay inaan ma adeer.
Anisa, haye, ku soo walaalo.
May marisataan jooga, laakiin qofta gomay soo dejiseen, laakiin maanta maba ogeynbe ya Hodan.
Hodan hoosteeda laga xalushay, waxay samaysay le lagu sameeyey, wallaahi bilaa.
Wallaahi bilaahi taala, Ikaartaa ku dhacda wallaahi.
Gabadhii warkeeda ii muuqda. Ikaarti.
Haa, hoosteeda laga shaqaysta. Waa ku macaan tahay ya, waa ku macaan tahay wallaahi bilaa. Deyn badan buu u gashay ninka, ha kaa saarta dhe. War ku socdo, ku socdo, shaqan ku jiraa.
Haye walaalo.
Waashay anaa afka iyo cuncunaya ciyaalka xaafadda waa ku salaama.
Ku soco, ku soco, waan kaa qaada xabiibti, ku soco.
Ee qalbiyey dee walaale.
Boqorada soo dhawa baa daraawishada.
Macaanta waa dhawaa, sharaf iyo karaamo qalbiye, waa ku salaamaya adiyo Tiinkaagaba boqortooyo.
Sidoo kale xabiibti. Waan kaa qaadnaa baayo.
Boqortooyo. Gabadhan qacmaa ka yeedhay walaalo, qacmaa ka yeedhay.
Qacbaa kaa yeerayse, qalbiga kuma jabo miya. Mursalaa laga qaata dee.
Oo walaala yaa qaatay? Allah walaalay balaayada.
Reer Minneapolis mas waaye.
Maxaa u malaysaa?
Oo ma Hadda ninkii ma la qaatay ba ma lala
Ninkii likalala tag, naag wuxuu haystaa America citizen ah.
Inaa lilah. Oo walaala, iyada laakiin waxba ma iyadaa soo hadashay mise warka waa
Oo faro Mudug ah, maxay hadlaysaa? Waaba eber waay, naag faro Mudug Mudug.
Axeye axeye.
Burtinle oo jooga aan ku dhahay ninka waa dumaashiga.
Allah, maxaa dumaashay? Maxay gabadha saa qalbiga ugu jira? Ee walaal, markaad gabadh islaameed soo dhibaatayso, adigana dhibta waa ku sugaysa.
Adna waa lagu dhibaateynaa baay.
Walaala
Ninkaan darbiguu kasoo boodo dee, ninkaan nin darbiga kasoo boodo waa.
Haa, oo iyadaan moodayay qaali inay keentay ma darbi kasoo boodaa.
May. May, Darbiguu kasoo booday.
Axey ah, axey ah, wallaahi bilaahi talaa armay waxaanu dee baraanka yihiin.
Ciyaalka xaafadda.
Ah.
Qaali farxiyaba waa tii baraanki waxeedii noqdeen bala bala cayaadhee. War waa idin salaamayaa ku War bal isoo falow gareeya saaxiibayaalow, isoo falow gareeya bal.
Aroos ma jiro miya? Aroos ma jiro miya? Arooskan cusub.
Haye qalbi, ku soco bal.
Haye.
Wallaahi
Haye xabiibti, haye, waxbaa ku dhacay, waxbaa ku dhacay.
Goorma waaye arooska? Goorma waaye?
Horta Team Nefis oo rag iyo dumar leh waa arkaysaan. Waxay leeyihiin Khadra Silimo intii uu ku sameeyey, intii ay Hodan Cabdiraxmaan ku samaysay baa iyadiina lagu sameeyey, waa laga dhexalushay bay leeyihiin. Bimacnaa waxay ula jeedaan waa laga qaaday, luuqaa loo soo galay dhab, Mursal waa lagala wareegay, Mursal waa lagala wareegay Hodan Cabdiraxmaan, qaabkaasay leeyihiin. Waa maqlaysaan, laakiin hal baynu oranaynaa, waxaynu oranaynaa horta Team Nefis waxaad moodaa inay xaafadaha dadka la joogaan. Iyagaan ku hormarina Team Nefis, kadibna kuwanaan u imaanana. Team Nefis waxaad moodaa inay xaafadaha guriga, guryaha inay dadka kula nool yihiin. Waxaad moodaa xataa daaqad dhegeysi maaha, waxan waa dhaaftay. Team Nefis sheekadoodu daaqad dhegeysi waa dhaaftay, bimacnaa waa gurigay ku dhex jiraan, waa kula joogaan, gurigii bay ku dhex jiraan, meel walba xaggay wax ka qabtaanba, dadkay la shaqeeyaanba. Macnaha qofka guriga isaga iska leh, gabadha Hodan oo kale ama gabdhaha la midka ah, guryahooday kala shaqeeyaan, cunaday la kariyaan, bahalkii ha. Macnaha markaad aragtid sida ay uga warramayaan, qof noocaas ah baa reerkaasaa uga warrami kara, laakiin qof kale saa ugama warrami karo. Qof kale hadduu ka warramo wuxuu noqonayaa Team Nefis, been buu meesha la imaanayaa. Laakiin ogow, xogo badan oo dahsoon ama qarsoonba oo aan cidina warkahayn, xogahaas bannaanka Team Nefis caadi maaha, bannaankay soo dhigaan. Xogo badan ay soo dhigeen baa jira oo kadib dhac bannaanka imaanaya oo kadib dadku ay kusoo baraarugayaan. Waxaan u imaanaynaa Hodan iyo ninka la yidhaha Mursal. Aniga lama aha horta inay kala yaacaan, carabi labadan bay isugu dhow isqaniini karaan, laakiin no, arrintaasi ma jirto, arrin jirtana maaha, waa iska dacaayad bay ila tahay. Haddii la doono waa fanaano, waxaa laga yaabaa inuu baxay oo meel kale aaday, kadibna la arkay kiiyoo maqan, meelo kale isagoo jiraa laga yaabaa in la arkay labadaba maalmood dhalinyaro la maqan, aroos aaday wuxuun, kadibna dee iyadu hooyo wey xaafadda iska joogtay, kadibna la yidhi yaa waaba laga qaaday camal, heblaayaa ka qaaday. Hadda iyagu si cad bay u leeyihiin heblaayaa ka qaaday oo nooca iyo noocaas. Marka laakiin wax ka jiraa ma jiraan, waa been iyo barobagando laysu keenay baan leeyahay. Hees xaflad buu joogaa, gacantuuba haystaaba, gacantuu ku dhegan yahay. Markaase waxay leeyihiin waa la bahdilay. Adduunka isma geli karto inay wada joogaan oo arooskii wada joogaan, macnaha xafladdii wada joogaan, oo laakiin waa xaflad meel yar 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 lagu dhigayoo waxaan is idhi waa meelihii yaryaraa shiishadda lagu cabi jiray, xaflad lagu dhigay weeye baan u malaynayaa. Najma Nashaad iyo Rayaan Bajaaj baa meesha ku qoran, kolba uun meeluhu waa meelaha baan u malaynayaa. Xataa dabcan dee aroos aroos ma aha saa u malaynayo, malaha waa meelahaas xafladaha gaagaabigii ah lagu dhigo. Waxaa jira meelo shiishado lagu cabo oo shiishada markay dadku cabayaan ay yimaadaan, kadibna halkaa fanaaniin intay yimaadaan ay ka heesaan, dadna ay shiishada ku cabayaan, oo dadka meeshaa leh hoteelka ah baa macnaha ku socodsiista cabitaankooda iyo shiishadooda iyo waxaa dee kharashaadka meesha ka baxaya. Ee fanaankana kharashkiisaa la siiyaa, khalaas, habeenkii wixii meesha ka soo baxa. Ummad badanoo marka Waxaa isticmaasha baa yimaada. Haatan malaha meeshu waa meel noocaasa ila eg tahay, sibay layrar iyo u leedahay mugdi mugdiya, xaaladdu noocaasay u eg tahay. Laakiin Qamar Suugaani baa Rayaan bahdilay, wax ka jiraan ma jiraan. Waa wada ciyaarayaan, meeshay wada taagan yihiin, farxad, walaalnimo baa ka muuqata, wax ka jiraa ma jiraan arrintaas. Xaaladaas, xafladdaas marka waa xaflad noocaasa weeye. Waxbuuba u tilmaamayaa mararka qaarkood xagga saasuu leeyahay, macna dad walaala ah oo isfahansan weye, isfahansan. Ugu dambeyn waxaynu soo qaadanaynaa odaygan iyo gabadhan. Dhab maaragtay, kolba niyow dhiig Soomaali inaysan lahayn baan u malaynaya aniga. Dad baa iisoo dirdiray, odaygan gabadhan wuu ku habsaday baa la leeyahay. Ma fahmaysaa? Quruxda iyo qabka iyo qofka iyo rabitaanku waa wax ka yimaada gabadha iyo wiilka, ama ninka iyo naagta isdoonaya. Gowso hala aado, ilkaha hala aado, suu doona ha ahaado, iyadu intaada hala ahaato, hadduu ninku rabo lagama dhicin karo, gabadhu hadday rabtana lagama dhicin karo. Marka inaa iswareerisaan oo waa laga fiican yahay. Odaygan hadduusanba gabadha aabbaheed ahayn ee uu yahay ninkeedii, iyadaa ku faraxsan, iyadaa rabta, say u haysato iyo kalkacalka waa aragtaan, sida loo shuminayo waa aragtaan. Haisdaalinina, haydaaline iga dul walaan waa ku diiday, heestii ahayd ma maqli jirta. Haatan waxba idinku ha ku daalinina, ha ku dabalumin dadkan, iyaga israba waa israbaan, khalaas.